Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal rasan, mana filaayo inuu hore u qaboobi karo haddaan heshiis laga gaarin. Waa dagaal fufi karaa runtii, kana bedelan dagaalka Laascaanood ka dhacay oo kale. Dad aan kala guuri karin oo qolo kasta meesha degaankeedii ay u dhalatay wey. Cid Ceergaabo gaar ku noqon karta oo haysan kartaa ma jirto.
Taa macnaheedu marka Somaliland Ceerigaabo ha xukunto, canshuurta ha qaado, haddana dhibaato ha ka geysato, raalli baa ku nahay miyaa dadka deegaanka?
33 sano ayay hadda kasoo shaqeynaysay Somaliland Ceergaabo nabadda darteed iyo ummaddaas inay nabad ku wada noolaato iyo inaan ummaddaasi qaxin iyo shacabkaas inaanu waayin, maxaan ku rahday, noloshiisa caadiga ahayd oo waxbarashadiisi iyo wixiisi aanu waayin, dadkaas dibdhac ku dhicin, ayaan waxaan uga tanaasilay maamul aanan raalli ku ahayn, mabaadi aanan raalli ku ahayn in lagu xukumo dad naga mida annaga.
Waayahay, waxaa kasoo jeedaa gobolka Sanaag oo hadda dagaal ay ka socdaan oo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Colaadaas ay u aragtaa horta hadda soo cusbanaata?
Runtii aada baan uga xumahay. Ummadda bulshada Soomaaliyeed waxa curyaamiyey dagaal. Waxay ka dheeftay oo hadda la oran karo dheeftaasi ka heshayna ma jirto. 30 iyo dhowr sano ayaynu maalin walba dagaal ku jiraa kii hore oo kale ah. Waxaan ka dheefno oo aan geeri ahayn ma garanayo, iyo dibdhac iyo nacayb bulsho. Iyadoo taasi Soomaaliya oo dhan ay tahay wax maaragtay ka jira oo runtii dhibaatada saameysay ah, gobolka Sanaag khaasatan magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo degan ilaa 91-kii. Waxaa lagu degay heshiis bulsho. Heshiis bulsho ayaa meesha la isugu yimi haddii ay dowladdii Soomaaliya burburtay. Jabhaddii SLM oo dadkii raacsanaa iyo dad dowladdii raacsanaa baa la isugu jiray dadka deegaankaasi. Markii la isaga baxay iyaga, beelaa lagu heshiiyey. Afar beelood baa halkaa degay. Afartaa beelood heshiis ay ku degayeen ayay ku degnaayeen meesha. Heshiiskaasoo qoraal lahaa oo heshiis bulsho ahaa, wax saameyna kuma lahayn SLM. Heshiiskaa wuxuu ahaa heshiis bulshadii labada beelahaas oo beelna ay kasoo jeedeen beelaha Isaaq iyo beela kasoo jeeday beelaha Harti. Deegaankaas saasay wada degnaayeen, heshiiskaasi ku noolaayeen. Heshiiskaasi wuxuu daciifay 12-kii, maxaan ku rahda, 2012-kii. Waa xilligii Somaliland ay lacagta bedeleysay. Xilligaas ayay waxay ku samaysay awood dowladeed meeshii timi oo laysu dowladeeyey. Waxaan is leeyahay 12 sano Ceergaabo waxaa ka jira awood dowladeed oo maxaan ku raha Somaliland ay shaqo ku lahayd, lakiin intii hore dhowr iyo 20 sano heshiiskaasa lagu joogay. Dabcan ma burburin heshiiskii oo weli waa lagu wada joogay, laakiin waxaa ka xoog batay tii systemka oo 12 sano hadda ka dhex muuqanaysay oo laysku dulmiyayay oo laga yaabo dad lagu dulmiyo. Waataad ogtahay ciidamo badan oo kasoo baxay baa jiray. Aragtiyadii kala duwanaa unbaa meesha yimi. SLM oo aaminsanayd iyo afkaarta xambaarsantahay oo ahaa inay Soomaaliya ka go'do, iyo dadkan bariga iyo koonfurta Sanaag dega oo aan, maxaan ku rahda, iyagu afkaarta aaminsanayn. Systemkaasi markaa tiisi unba wax ku dhaqaayey. Dad badan oo aan markaa ku qanacsanayn oo kasoo baxayeen. Dagaalka hadda ka cusboonaaday wuxuu la xiriiraa dagaalkii Laascaanood iyo nacaybka halkaa ka yimi. Ciidamadii Laascaanood ku dagaalamay qeyb ka mid a ayaa xaggana tagtay, dadkii xagga ka dagaalamaya ayaa xaggana jooga. Isnacayb iyo, maxaan ku rahday, xarfanyo uu ka tegay madaxweyne hadda bedelmay. Ninkan hadda qabsaday Somaliland wuxuu keeni doono Allahu aclam, laakiin Muuse Bixi oo runtii anagu mar kasta aanu naqaanay nin rajiim ah oo dowladdii ummadda Soomaaliyana dadkii dhibaatada usoo geystay ah, khaasatan annaga dhib gaara noo geystay haddaan nahay dadka gobollada waqooyiga tega, ayaa meesha haystay. Ninkaasi waxaali uu ka tegayba hadda Ceergaabo ka socda. Waana ka xumahay in dadka reer Ceergaabood dhowr iyo 30 sano kadib ay dagaalamaan.
Magaalada waa laba dhinac oo laba daan. Waxaa moodaa sidii Gaalkacyo oo kale inay iyaduna ay la mid tahay. Mas leedahay colaadda hadda bilaabata waxay noqonaysaa mid weligeed jirta, maadaama dhinacna ay xaggan iyo nidaamka Soomaaliya Oo dowlad Soomaaliyeed la helo taageersan, dhinacna sidaa sheegtay maamul gooni goosad ah.
Sida Gaalkacyo iyo Ceergaabo isku duruuf maaha. Midabka isaga egyihiin, laba qabiil inay kala degan yihiin oo kala maaragtay qabaa'il kala duwan oo kala hayb ah, laakiin juqraafi ahaan dad isla dhex degan weeye dadka reer Ceergaabo. Dadka dhinacaas dhinacanay joogaan, dad kaloo dhinacana dhinacaasay joogaan, waa isku dhex jiraan. Buuraha aad aragtay Daalo iyo meelaha lamidka ah dad Hartiya baa degan oo Mirisho magaalada leedo, magaalada ugu beeraha badan, dad Hartiya degan oo leh. Dhinacan Shiyato bay degan yihiin, xaggan soke ayaa waxa degan Isaaqu degan yihiin. 60 kilomitr ayaa la isku quban yahay. Marka dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal rasan, mana filaayo inuu hore qaboobi karo haddaan heshiis laga gaarin. Waa dagaal fufi karaa runtii, kana bedelan dagaalka Laascaanood ka dhacay oo kale. Dad aan kala guuri karin oo qolo kasta meesha degaankeedii ay u dhalatay wey. Cid Ceergaabo gaar ku noqon karta oo haysan kartaana ma jirto. Cid kastoo degan waxay la kulmaysaa cadaadis iyo iska caabin.
Waayahay, hadda colaadda waxay soo cusboonaatay markii xilligii doorashada ay dhacday, Muusena uusan xil ka wareejin, Cabdiraxmaan Cirana uusan la wareegin. Maxaa la gudboon marka labada maamul si Ceerigaabo loo wada degnaado, si nabadda dadka u wada degnaayeen, loo laisku ganacsanayay, loo kala shaqaysanayay, ood wadaag loo ahaa?
Anugu shaksi aan mar kasta nabad baan ku baaqaya. Dadkaasi dad hadday coloobaan colaadoodu saameyn xun yeelanayso. Dad isdhalay waa dad weligood wada degnaa. Waxaan kaloo ii muuqan mafaa'id laga faa'iidayo dagaalka, ima muuqato. Sababtu tahay dad badan oo deegaanka ka mid ah oo iyagu arrintaas aan siyaasad ku lug lahayn baa jira. Waa laga yaaba SSC oo kale iyo maxaan ku lahay dhinaca kale oo baalki colaad hadda ay Puntland wado, dadkan reer bariga oo Sanaag iyo dega oo reer Puntland, colaad Puntland hadda wado oo gobolka ay ka wadaan ma jiro. Shacabkan maxaan ku rahda ugu badan gobolka Sanaagna colaad ay iyagu hurinayaan ma jirto. Wax laga dheefi karaa colaadna ma jirto. Mar kasta aan waxaan leeyahay nabad wey, laakiin haddii nabad laga firsan waayo oo ciddii haddeer cid danaynaysa dagaalka ay fufiso, dadka wuu wada saameynaya. Waxay noqonaysaa in la isdifaaco, qolo kasta difaaceeda ay gasho oo ay khasab ku noqonayso difaacu nafsi in la galo. Laakiin suurtagal ma aha xilligan in la dagaalamo.
Xalka marka muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu in la heshiiyo. Xalka wuxuu ku jiraa in la heshiiyo. Haddii dadku waa la kala leeyahay, deegaan baa la kala leeyahay. Haddii xataa la oranayo maxaan ku rahdaay sida Gaalkacyo ay tahay ha loo wada noolaado ay xal noqonayso, annaga haddaan nahay dadka Hartiga waxaan u saami daynay dadka Isaaqa la yidhaahdo. Waxaanu ogolaanay systemka Somaliland inuu ka shaqeeyo degmada Ceerigaabo si nabad loogu noolaado. Ilaa haddana go-aan aanu ka noqonay oo nidhi arrintaa kama shaqeyn karaan ma jirin oo heshiis laga gaari ma jiro. Shirar baa insha Allah bilaaban doona, go-aamaa ka soo bixi doona arrinta Ceergaabood loo dhan yahay. Insha Allah xilli dhow baa go-aama laga gaari doonaa, laakiin mar kasta anaa nabadii baan ku baaqaynaa.
Taa macnaheedu marka Somaliland Ceerigaabo ha xukunto, canshuurta ha qaado, haddana dhibaato ha ka geysato, raalli baa ku nahay miyaa dadka deegaanka?
33 sano ayay hadda ka soo shaqeynaysay Somaliland Ceergaabo. Nabadda darteed iyo ummaddaas inay nabad ku wada noolaato iyo inaan ummaddaasi qaxin iyo shacabkaas inaanu waayin maxaan ku rahday noloshiisa caadiga ahayd oo waxbarashadiisi iyo wixiisi aanu waayin, dadkaas dibdhac ku dhicin, ayaan waxaan uga tanaasilay maamul aanan raalli ku ahayn, mabaadi aanan raalli ku ahayn in lagu xukumo dad naga mida annaga. Soo garan maysid?
Hadda tii baa laga dhiidhiyey, dadkii way soo kartay. Maxaa is leedahay marka?
Dadkii caynka ahaa iyagoo sidoodii aba dhinaca kaleeto culaysku ka yimi. Sidii baan weli waxaan ugu sii baaqaynaa dhulkaas inaan nabad noqdaan. Sababtu tahay waxaan ognahay xataa haddii laba system laga sameeyo meesha in dheer lagu gaari maayo nabad. Sida loo dejiya waa adkaanaysaa. Ma rabo inaan idhaahdo maxaan ku rahdaa yaan la difaacin yaan la, laakiin mar kasta dadka reer Ceergaabo waxaa dantooda ku jirtaa nabada.